Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xildhibaano kale oo u badan taageerayaasha xisbiga Nabad iyo Nolol ayaa kulan gaar ah oo ay ku yeesheen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxa ay si cad uga soo horjeesteen dhammaanba ficilada iyo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya ay wado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu ku doonayo in uu dastuurka dalka wax kaga bedelo. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa si weyn u qorsheysay dhammaanba howlaha kala duwan ee la xiriira tallaabooyinka ay qaadayaan mas'uuliyiinta dalku, waxaana si rasmi ah ay dhinacyadu u sheegeen in la joogo waqtigii lasoo afjari lahaa damaca Madaxweyne Xasan Sheekh ee wax ka beddelka dastuurka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo si weyn u garab istaagay xubnahan axsaabta iyo sidoo kale xisbiga Nabad iyo Nolol xildhibaanadiisa oo kulankan ay wada yeesheen ayaa waxaa si rasmiya ay isula qaateen in gebi ahaanba meesha laga saaro wax walba oo saameyn ku yeelanaya dhankaas iyo arrimaha dastuurka iyo guud ahaanba dalka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dadka qaybtood waxa ay weydiiyeen sababta keentay in xilligan uu ka hor yimaado madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, balse Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa u sheegay in uusan Madaxweyne Xasan Sheekh cadow ku ahayn ama ka hor imaaneyn. Wuxuuse sheegay ficilada Madaxweyne Xasan Sheekh uu maanta qaadayo oo uu arko in uu dad ku dhibaateyn karo in isaga berri lagu dhibaateynayo oo uu og yahay inuu ka mid noqon doono kuwa bannaanka istaagi doona ee ka qaylin doona. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu si rasmi ah u sheegay in marka la fiiriyo dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale go'aanadeeda kala duwan ay yihiin kuwo laga fiirinayo danaha maanta iyo berri, balse taas beddelkeeda waxa uu sheegay in si weyn ay dhinacyadu u qaadanayaan una meelmarsanayaan howlahooda kala duwan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu hoosta ka xariiqay in la joogo waqtigii si rasmi ah loo soo afjari lahaa meeshana laga saari lahaa dhammaanba dhaqamada iyo ficilada kala duwan ee dhinacyadu ay qaadayaan, iyadoo ficiladan iyo tallaabooyinkan kala duwanba ay u muuqdaan inay yihiin kuwo laga fiirinayo waxyaabaha u qabsoomi kara Madaxweyne Xasan Sheekh waayaha nagu soo aadan iyo sidoo kale tallaabooyinkiisa ama qorshayaashiisa qaabka uu u dhaqangelin karo. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayuuse Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku sheegay inuu yahay nin aan ka fakerin mustaqbalka fog, balse waxaa hortiisa yaalla oo keliya ka fakeraya, taasoo muujinaysa xaaladda iyo sida ay u wajahayso halista cad, islamarkaana gebi ahaanba meesha looga saarayo wax walba oo saameyn ku leh deegaanka iyo sidoo kale noloshaba. Xaaladaha kala duwan ee ay wajahayaan iyo sidoo kale caqabadaha gaarka ah ee horyaalla ayaa ka dhigaya in dhinacyada kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha saameynta ku lehba ay si weyn u qaadanayaan xilligan la joogo tallaabooyinka, go'aanada iyo qorshayaasha gaarka ah ee la xiriira dhankaas iyo go'aanadooda. Waxa uu sheegay haddii dastuurka wax laga bedelo, awoodda madaxtooyada la isugu geeyo, ra'iisul wasaarihii meesha laga saaro oo madaxweyne ku-xigeen la sameeyo, in ay noqon doonto mid berri lagu ciqaabo Madaxweyne Xasan Sheekh. Wuxuuna sheegay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya marka uu berri banneeyo xafiiska ugu sarreeya dalka ee siyaasi kala yimaado hogaaminta ee isagana la bedelo, waxa uu sheegay in xilligaas uu dareemi doono culayska ay leedahay in awoodda dalka hal meel la isugu geeyo, hal meel laga maamulo, hal meelna ay noqoto cidda rasmiga ah ee go'aan walba qaadanaysa, taasoo ka dhigaysa in la joogo waqtigii iyo xilligii si rasmi ah loo soo afjari lahaa dhammaanba tallaabooyinka, go'aanada iyo qorshayaasha kala duwan ee la xiriira dhankaas iyo marka la fiiriyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu hoosta ka xariiqay in si walba oo ay wax u dhacaan marnaba aan la yeeli doonin oo la aqbali doonin wax walba.
Oo saameynta ku yeelanaya arrimaha kala duwan ee dalka. Xildhibaanadii ugu badnaa ee Nabadii Nolol ayuu la shiray, xubno kale oo mucaaradka oo ka socda dhanka Puntland ayuu sidoo kale kulanka ka qayb galay. Waxaa sidoo kale kulankan qayb ka ahaa xubno xildhibaano ah oo dhanka siyaasiyiinta mucaaradka ka socda, sida xubnaha taageera ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo xubnaha taageera Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, taasoo ka dhigaysa in weli la joogo xilligii ugu muhiimsanaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee si rasmi ah ay dhinacyadan uga fakari lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Xaaladdan ayaana ka dhigaysa in si weyn dhinacyadu ay u lafagurayaan ugana fakarayaan dhammaanba tallaabooyinka iyo sidoo kale howlaha gaarka ah ee horyaala. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu sheegay wax kasta hadday dhacaan inaysan ka yeeli doonin dowladda Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Toona in dastuurka dalka lagu tunto, la iska badbedesho, wixii la doono lagu shubo, wixii la doonana laga tiro, taas oo ah mid meel ku dhac ku ah maskaxda iyo caqliga bulshada. Waxaana tani ay dhigaysaa ama caddaynaysaa in la joogo waqtigii si rasmi ah loo soo afjari lahaa dhammaanba dhaqdhaqaaqyada, tallaabooyinka iyo qorshayaasha kala duwan ee horyaala dhanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda dhexe ee dalka ayaa waxay si rasmi ah u qorsheynaysaa in si kastoo ay noqoto ay qaadato go'aan iyo tallaabo ah wax ka beddelka howlaha kala duwan ee horyaala dhankaas iyo dastuurka ayaana midda ugu muhiimsan. Maalinta berri ah dowladda Soomaaliya waxay ugu aadisay sabab la xiriirta in madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uusan isku dayin in uu si rasmi ah waa khilaaf uga keeno ama u diidin qodobada horyaala, balse taas beddelkeeda waxay dhinacyadu qaateen tallaabooyin iyo go'aano cadcad oo ah in meesha laga saaro wax walba oo saameyn ku leh waa arrimaha dastuurka iyo sidoo kale qodobada kala duwan ee horyaala. Xaaladaha gaarka ah ee ay wajahayaan iyo sidoo kale caqabadahooda ayaana ka dhigaya in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si rasmiya loo qaadan lahaa tallaabooyinka iyo go'aanada kala duwan ee horyaala dhanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda dhexe ee dalka ayaana muujinaysa in mar walba ay daneynayso awoodda inay la wareegto, siyaasiyiinta mucaaradkaahina waa ay diidan yihiin. Maalinta berri ah ayaa loo madalsan yahay guud ahaanba marka la fiiriyo xarunta baarlamaanka iyo qaabka ay wax u wajahayaan, iyadoo taasi ay hor yaalaan howlo kala duwan oo khilaaf dhalin kara. Xarunta baarlamaanka ayaana waxay muujinaysaa xaaladda iyo sida mar walba meesha looga saari karo caqabadaha iyo culeysyada kala duwan ee horyaala ayaana ah kuwa meesha caddayn kara mawaaqiftooda iyo sidoo kale go'aanadooda iyo tallaabooyinkooda. Xaaladaas ayaana ka dhigaysa in la joogo xilligii baarlamanku ay diidi lahayn isku daygan. Warqaba TV ayaan idiin soo gudbin doona wararka soo kordha.